Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada beesha Maxamuud Hiraabe oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ashtako iyo garnaqsi ay ugu muujiyeen beelaha walaalahood ah ee beesha Maxamed Madar Kicis kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Odayaasha iyo waxgaradka culamaa udiinka ayaa sheegay in ay wada degan yihiin deegaanada Galmudug, islamarkaana ay ka dhexaysa walaalnimo, iyaga oo tilmaamay inaysan jirin cid ay weerar ku yihiin, keliya ay doonayaan in si walaalnimo ah loo wada joogo deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha halkaasi ka hadashay.
Inaysan weerar ahayn. Waxaanan ugu baaqaynaa dadkeennii oo aan maqashiinaynaa ahalka darsaalka nala ah iyo kuwa nala dhashay iyo dadka wax nagala dhexeeyaan intaba aan maqashiinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad, waxaan hormarinaynaa nabadda, waxaan kobaha u ilinaynaa nabadda, waxaan geedkeeda waabaynaa nabadda. Ma ka talinayno xumaan, mana ka talinayno nabaddarro. Ma doonayno dadka ahalka aan nahay inaan isku dhimanno. Ma rabno, ma rabno. Qaraabada waxaan ka codsanaynaa oon u soo jeedinaynaa inay sidaasoo kale qaataan, inay nabadda kobaha u iliyaan. Waxaan rabaa kelmad garnaqsiya. Waxaan raacnaa markaan tagno Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa la yidhahdaa waa caasimadannadii Galmudug oo laga xukumo beesha Maxamuud Hiraab. Arrinkaas waxaan maqashiinayaa maamullada ka jira meesha, dowladda dhexe ay ka mid tahay, dowladda maamul goboleedka muxuu ahaa Galmudugna ay ka mid tahay, iyo dadka mas'uuliyiinta. Markii ay danu naga qabato degaankii aan u dhalannay, magaaladiina annaga magaaladanadii ay tahay Dhuusamareeb oo caasimaddanadii ay tahay, halkaan ninka diyaarad ka raacaahu baabuurkiisii uma yeehan karo. Baabuurkaygiioo Ceelgaras yaalla Dhuusamareeb igama qaadi karo, isagoo Xiindheere yaallana Dhuusamareeb igama qaadi karo, isagoo Ceel la hele yaalla Dhuusamareeb igama qaadi karo. Walaalkay inta u yeertay isodoon ma odhan karo. Jidku saasuu nooga go'an yahay. Gaadiidkanagii waa la xayiray. Gaadiidka qaraabadana inta qaadanno guriganagii tagaa, ninka wada asagoo ku nabadgelaya, asagoo ninka wadaahay ku nabadgelaya ayuu guriganagii tagaa inta annagu Dhuusamareeb ka qaadanno. Arrinkaa bal garteeda fiiriya, gartaa bal fiiriya qaraaboy, waxa ay ku tusaysa fiiriya, cidda ay qaban karta fiiriya, waxa ay ka turjumaydo fiiriya. Bal dib ugu noqda arrinkaa, dhadhansada bal arrinkaa. Ilaah baan inku dhaareeyey, bal arrinkaa dhadhansada. Aniga gaarigaygii inuusan ii soo dooni karin Dhuusamareeb, uusan iga qaadi karin ayraboorkii aan diyaaradda ku tegey, gaarigaaguna uu inta iga qaado ayraboorka uu aniga gurigaygii igeyn karo, aniga kayguna uusan adiga kaa nabadgelayn, adiga kaaguna uu iga.
Walaalayaal, waxaan leenahay baaqa inahayni soo gaaro, jawaabtiisa fiican halaynka helo. Markii balaayadu bilaabatay oo meesha laga soo sheekeeyo Gubadley ka bilaabatay, walaaluhu baaq bay soo jeediyeen, gogolaa fidsan bay dhaheen, Gurceelay taallaahi dhaheen. Reer Maxamuud Hiraab si muglahay uga jawaabeen. Maalintaasaa xidhiirkii go'ay, taleefannadii dameen, ma aanan malayhin. Waxaa ka dambayday dhacdooyinka kale ee meesha laga soo jeedshay ee shalay dorhad ay u dambeeyeen. Waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. War markaan isu nimaadno oo aan wada hadalno, cid baa eedda qaadane, gardarrada qaadane, xadgudubka qaadane, laakiin marka loo noqdo curfiga iyo qabiilnimada iyo walaalnimada, gogasha naga dhaxaysa oo waxaan looga wada hadli lahay xaggiinna jirtaa.
Salaan bacdigeed.
Sidoo kale odayaasha iyo qeybaha bulshada ayaa waxay sheegeen in dadka u dhashay beeshooda ay aada ugu adag tahay in gaadiidkooda la xayiro oo aysan isaga kala gudbi karin deegaanadii ay u dhasheen iyo caasimadda Dhuusamareeb ee laga maamulo dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in colaadda la joojiyo islamarkaana laga garaabo dhibaatada dhacday.
Nabadeyntaas ayaan sii ayidaynaa.
Waan codsahaynaa, weliba ay codsi nagu tahay wixii dhibaataha oo dhacay in laga samafalo, wixii damboo joojinana la joojiyo. Sidaas ayaa ujeeddadu tahay. Walaalayaalow, dad dhibaatadaas dhacayda oo dadka aan khayr mas-uulka ah ridayo ha laga daba tago, hana laga hortago. Marka waxaan ka codsanaynaa cayrow, adukoo cayrnimo ku hadlayo, walaalnimo ku hadlayo, waaridnimo ku hadlaya, inaad xaqdaradaas socota aad ka hortagtiin.
Sida aan Maxamuud Hiraab ugu dul qaatay 12 dhimasho ee 8 dhaawaca hadda la maraaya, ha u gartaana oo isu ceshadeen Maxamuud Hiraab, ayagana ha u gartaana. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa inay gartaan, is gartaan walaalkood ka cabanaya oo gacmaha ka laabtay, oo Ilaahay uu ku leeyahay sidii Qaabiil Haabiil u diliyo kale gacmaha ka laabtay, in ay ayakana is gartaan oy garaabasho ka muujiyaan ooy isxilqaamaan oy dhahaan walaalaheen bal maanta aan fiirinna dhibka aan geysanay inaan ka sama falna.
Oo dadkii ay wax barteen, diintii ay barteen, cilmigii dunowga ay barteen, ma aha in wiilal isaga kaaya dhammaadaan, ma aha inay nabadoonna aan iska dilno, ma ahan inaan heerka aan isgaarsiino. Marka waan aqbalnay baaqaan, annaguna ku baaqnay, aan diyaar u nahay walaalaheen meel alla meeshii ay maaragtay iyo waqtigii ay noogu baaqaan inay nagu qaabilaan, inaan wanaag iyo nabad ku qaabilayno. Noogama aysan soo jawaabin ilaa iyo maanta. Kabacdi dhacay dhacdooyin badan baa dhacay oo ka dambeeyay arrintaas. Dhacdooyinkii dhacay tii ugu dambaysay waxay dhacday hadda 2 maalin ka hor. Walaalahaya kama hayno garawsho, kama hayno baaq, kama hayno. Waan aragnay miidiyaha rag yar oo 3 nin miyay ahayn mase 4 oo miidiyaha yidhi waxaan diyaar u nahay inaan arrintaas iyadaa gogol ka dhigno, laakiin waxaan u qaadanay haddee gogol.